Ani waa ku rabaa oo xaaskayga inaa noqoto waa rabaa. Dhahday, adiga isoo doon, aniga hooyadii saaxiibaa la ahay. Hooyadii waa ka dhaadhiciyey, waa ogahay tiri, waa nin aad iyo aad u xanaaq badanay dhahday, waa ogahay tiri wuxuu dhihi doono. Aniga waxay tiri maskaxdeyda hadda waa sii arkooyaa, wuu ii kaa diidi karaa, wuu ii kaa siin karaa, laakiin aabahii aaba adag waa. Walaalaha ka waran dhahay. Walaalihii waxay dhahday aniga shaqo iguma lahaan, because qof kasta noloshiisoo fiirsanaya. Aniga ayaa anaa ku rabo, haddaa ari raacdid iyo haddaa beer leedahay, haddaa tuulo degan tahay, haddaa waxa meesha degan rabtid, anaa kula noolaanaya, aniga ayaa ku rabo. Maantana wiilkaas xariifka ahaa tahay wiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran ee channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Maymuuno Bashiir ah. Channelka iga daawanaysidna waxaa waaye Maymuuno Bashiir channel. Muuqaal kaloo cusub iyo dhacdo kaloo cusub ayaan iila soo laabtay maanta. Waxaa rajeynayaa in aa kulligiinba caafimaad qabtiin, meel walbo ay iga daawanaysaan iyo si walbo ay ii daawanaysaan. Waxaan leeyahay nolosha hani wacnaadso, caafimaad iyo cimri dheer iyo nolol qurux badan Ilaahay hani wada siiyo dhammaantiin. Soomaali weyn meel walbo ay iga daawanaysaan, aada umahadsantihiin. Maanta waxaan ii wadaa qiso cajiib ah. Maanta waxaan ii wadaa qiso dhagaha taagmanayaan. Qisadani waa qiso dheer ah waayo, waa niisoo waxaan kule jarjarayaa ama waxaan iiga soo dhigayaa qeybo kala duwan, ilaa shan qeybood ayay qisadan noqon doontaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, aad la yaabi doontiin sida aniga aa ula yaabay. Qisadani waxa ay ku socotaa laba qof ayay ku socotaa, labadaas qof oo magacyadooda la kala dhaho Cali iyo Sheema. Cali iyo Sheema ayay qisadani ku socotaa, laakiin noloshoodii ayaa kala duwan. Cali iyo Sheema iyo meelaha ay ku kala barbaareen. Cali waxa uu kusoo barbaaray qoys iska danyar ah. Waxa uu kusoo barbaaray qoys aad iyo aad waxaa kule noloshooda ee danyar u tahay. Waxa uu kusoo barbaaray Cali qoys waxaa kule sheega xoolo dhaqato ah oo aryar dhaqdaan, aryar ay haystaan iyo meel yaroo dhul yaro ee beertaan ay haystaan. Cali waxaa la dhalatay shan gabdhood ayaa la dhalatay. Cali waxaa waaye qofka ugu yar ama qofka guriga ugu yar waaye Cali. Hooyadiis iyo aabihiis waxa ay dhaleen asiga ayaa ugu yar. Cali wiilka lama dhalanin, shantaas gabdhood ayaa la dhashteen, shanta gabdhoodna waa ay ka waaweyn yihiin. Cali tuulo yar ayuu kusoo barbaaray oo webiga waxaa kule dhinaciisa ah, webiga Furaad agtiisa ah ayuu kusoo barbaaray. Caasimada Baqdaad ee Ciraaq waxa ay isku jiraan iyo meeshuu Cali kusoo barbaaray, tuulada uu Cali ku noolaa ama reerkooda ku noolaa ama qaryadaas, waxay isku jiraan 400 oo kilomitir ayay kala fog yihiin. Cali waxa uu yiri aniga labo ayuu Ilaahay isiiyey, ama labo nimco ama laba waxuu Ilaahay isiiyey igu galadaystay, labo ayuu Ilaahay igu galadaystay. Labadaas oo kale ah in aa wuxuu dhaha ahay wiil aad iyo aad u qurux badan iyo ina ahay wiil xariif ah oo waxbarashada ku fiican. Labadaasaa lahaa dhahay. Cali ma laga soo agmari jirin waxbarasho. Qof wuxuu ahaa toos ah oo rujeed ah oo waxbarashadiisa aan ka sagseegeyn ayuu ahaa, oo mar walbana kaalinta koowaad iskuulka u galo, aanan laga qaadinba kaalinta koowaad ayuu ahaa, oo aad iyo aad u dadaal badan ayuu ahaa. Cali ayaa markuu dugsiga sare dhameeyey ayaa waxa uu ku guuleystay jaamacadda Baqdaad in uu dhigto ayuu ku guuleystay Cali. Aabihiis markaas ma ahayn aaba awoodo inay jaamacadda Baqdaad lacag kaash ah uu ka bixiyo ma ahayn, laakiin scholarship ayuu ku helay ama waxa uu ku helay minxa aa lagu siiyey, free ayuu jaamacadda ku dhiganaya Cali. Waxa uu dhahaya Cali aniga waxau dhahay waxaa kusoo korkaa, waxaa kusoo barbaaro dhahay nolol akhlaaq leh, nolol sharafaa lagu soo koriyey. Waxaa ahay nin carbeed, waxaa kuleeyahay isheegay si xaya loo soo koriyey ahay, oo sharafta iyo milgihii iyo dhaqankii iyo milgihii iyo dhaqankii iyo waxaa kuleeyahay raganimo lagu soo koriyey, oo waxaa kuleeyahay akhlaaqdiisa 100% ay tahay ayaan ahay ayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay aabeeya iisoo raaco dhahay, gaari ayaa soo qaadanay sidii jaamacadda inuu waxaa kuleeyahay sheegay processka ama hoolaha jaamacadda isqoristii wixii waraaqay in ay aabahey la socdo oo saas aan ku aabahey igula dhadhameeyey ayuu dhahay. Aabaheyna waa uu iga laabtay. Aniga waxaa ku noolaa dhahay markaas, because wuxuu dhahay Baqdaad qaraabo iyo ehel iyo cid aa ka naqaano malahan u dhahay. Baqdaad aniga waxaa galow dhahay meelo aan ardayda guryaha ardayda ayaa wuxuu yiri anigu galay ee ardayda sheegay sideedoo kale ah oo tuulooyinka ka imaadeen guryaha ay ku nool yihiin oo sakanul jaamiciyaa la dhahaa. Waxaa markaas iska leh jaamacadda ayaa markaas iska leh, oo waxaa waaye jaamacadda guryaha ardayda ee siiso ayaa wuxuu yiri aan ku noolaa. Halkaasaa wuxuu yiri ku noolaa, waxbarashada ayaan bilaabo yiri. Aniga wuxuu yiri aad iyo aad u xamaasadaysan oo maanta soo gaaray heer waxbarasho, soo gaaray jaamacad, soo gaaray oo weliba fakal aad iyo aad u qurux badan ama fakal waxaa kuleeyahay heer sare ayuu dhigan Cali qaatay. Fakalyo fara badan ayaa loo soo bandhigay ama waxaa loo soo bandhigay kuliyado fara badan inuu takhasusyaal fara badan Cali kala qaato. Waxa uu qaatay qeybta gaaska ayuu qaatay.
Batroolka ayuu Cali baranayay oo uu ku takhasusayay. Cali wuxuu dhahay aniga, wuxuu yidhi isbuuci koowaad ee jaamacadda ayaa, wuxuu yidhi, macalimiinta ay arkeen dadaalkeyga ay arkeen. Wuxuu dhahay intan iskuul jaamacadda xiisada lasoo gaarin galaaska waa soo dadaalaa, wixii dhan waa soo akhristaa. Wuxuu dhahay kursiga koowaad ayaa fariisanaya oo waxaa ahaa sidiisa bilaadanba waa nii soo sheegay arday aad iyo aad u dadaal badan waaye Cali. Kursiga koowaad wuxuu maalinta ugu horeysaba fariistay, meeshaas ayna fariisanayo dhahay. Marka ardayda waxay jecel yihiin jaamacadda maalinta ugu horeysa marka galaaska lasoo galo ee jaamacadda ugu horeyso, qof walba meeluu jecel yahay inuu fariisto. Anaga waa soo wada aragnay, ardayda qaar kursiga koowaad way kaa kacsanayaan. Kursiga koowaad waxay maalinta ugu horeysa la kala qabsanayaa, aniga kan iskale, anaga kan iskale, anaga kan iskale, ama qof kasta haddaana qof kasta magaciisa kursiga ugu qornay jaamacad waasi kursiga koowaad ayaa wuxuu ayaa fadhiisan jiray. Macalimiinta way arkeen uu dhahay dadaalkayga isbuuca koowaadba waa la arkay. Arday yaraa wuxuu yiri ku dhiganaynay oo 73 arday ah oo gabdhihii, wuxuu yiri wiil iskugu jiro ayaa ku dhiganaynay dhahay. Aad iyo aad wuxuu dhahay waa yareen, because wuxuu dhahay kuliyaddan waxaa waaye kuliyad waxaa waaye gaaska iyo batroolka, waxaa waaye waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo waxay u baahan tahay ardayaal xariif ee bes arday kasta miimaan kara, fahanteen? Marka xisaabaad fara badan, waxyaalo fara badan aan la dhigana, wax dhan xisaabaad u badan yihiin aan la dhiganaya. Allahu akbar, Allahu akbar, casri la adimooyaa alxaq. Marka waxa uu dhahay ardayda marka waxay bilaabeen inuu dhahay Cali noogu celi. Ardayda dhinaa wuxuu igu soo xoomayaan, waxay dhahayaan waa isku soo noqonaynaa aadaanka kadib, waa isku soo noqonay, aadaankii waa uu dhammaaday. Wuxuu dhahay marka ardayda marka waxay bilaabeen uu dhahay inay dhahaan Cali macalinka wuxuu dhahay aniga wuxuu yidhi hal kelmad oo wuxuu dhahay macalinka sheegaya dhegta ii taagan dhow dhag waa qoraya ayuu yidhi, wax dhan inay iga baxsadaan marabi dhahay, because macalimiinta qaar markay jaamacadda dhigayaan waxyaalaha qaar waxa kule sabuurada lagu qorin ama buugga ku qornayn oo ayaga ay sharxeen, sharaxooda ayay mararka qaar imtixaanka ay ku keenaan. Marka wuxuu dhahay waxba igama fakanayan aniga. Marka wuxuu yiri maskaxdeeda dhan way soo jeedaa, afka macalinka la fiirinaa. Marka wuxuu dhahay ardayda waxay bilaabeen ugu soo xoomaan, Cali ay bartaan, Cali noogu celi, wiilalshii iyo gabdhihiibo, gabdhihii wiila isla dhiganaya, Cali noogu celi. Macalinka muxuu dhahay Cali mas'aladan ifahansiiye, Cali meeshan ii sharax, Cali, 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 Cali aa galaas ka badbadatay, ma fahanteen? Marka waxa uu dhahay waa u bilaabay inaan u sharxo. Marka waxaa bilaabato dhahay sidii isaa ugu soconay, ugu soconay, ugu soconay, ugu soconay, waxaa bilaabato yiri gabar waxaa bilaabatay, waxaa noo bilaabato markaas gabaraa waxay bilaawdo dhahay Sheemaa la dhahaayo in ay mar walba wuxuu dhahay aniga isoo eegeyso, markaas soo eegana way jeesanaysaa dhahay, ana isgaadgaadaa marka bilaabato, ma fahantay? Gabadhan Sheemaayaa la dhahaa, waa gabar waxay ka dhalatay reer lacag leh ka dhalatay. Gabar waxaa waaye aad iyo aad reerkooda uu lacag u leeyahay. Maalinba waxay ku imaanaysaa gaari cusub ay wadataa, maalinba gaari cusub ay jaamacadda ku bilowdaa. Ani marka wuxuu dhahay weli asxaab saas ee malihi, laakiin hal wiilaa wuxuu dhahay aa isbaranay. Halkaas wiila wuxuu yidhi marka aa isbaranay, aa iswareysanay wiilkaas. Marka wuxuu dhahay aleele waxa uu kasoo jeedaa dhahay tuuladii ani aa kasoo jeeda, qabiil ahaan marka loo fiiriyo halkaasuu kasoo jeedaa dhahay. Waa isbaranay, wuxuu dhahay wiilka si fiican isku fahnay. Marka wiilka wuxuu bilaabo dhahay aniga gaarigiis, gaariga wataa dhahay, gaarigiis inuu igu qaadqaado, marka uu gaarigiis igu kaxkaxeeyo. Marka wuxuu dhahay gabadhaana marka waxay bilaawdu dhahay aniga marka sharxaayo oo kale, ardayda u sharxaayo oo kale, ama galaaska marka la joogo, inay waxay bilaawdo isoo fiiriso oo wuxuu dhahay isgaadgaad gadaale way soo fiirfiirinaysaa dhahay. Marka anigana wuxuu markaas usoo jeestaa soo fiiri, way iga sii jeesanaysaa dhahay. Sida saas u heed weyne maalin dambe waxay bilaawdo dhahay in sida ardaydoo kale intay wuxuu yiri iisoo dhadhawaatay bilaawdo ay dhahdo barasho wanaagsan, aniga magacayga waxaa la Sheemaa, waxaa rajeynayaa in aa sheegay asxaab oo qurux badan aan noqono oo asxaabtaada aan kamid noqdo. Anigana waxaa rabaa maanta Cali inaa mas'aladan ii sharaxdid oo way isbarteen adi. Marka wuxuu dhahay asxaabtiya wuxuu yidhi aan shaaha isla cabeynaa break marka loo baxo kala nus saacaha jaamacadda shaaha isla cabeynaayo dhahay. Waa meeshaasa wuxuu dhahay lagu wada shaaheynaya inta galaaskii labada galaas udhexeyso, labada xiisad udhexeyso. Marka wuxuu dhahay iyadana waxay kasoo mid noqotay asxaabta ila soo fariisanaya camal. Marka dambe wuxuu tiri Cali ka waran. Markay isbarteen maalin waxay dhahaysaa wax ii sharax, maalin waxay dhahay meesha maxaa waaye ogaan haddii doon wixii iyadoo fahansanay waxay leedahay ii sharax. Waxay rabtaa wiilka inay usoo dhawaato ee barato, inaan looga hormar maba rabto. Sidaan nii soo sheegay waa Cali wiil waxaa waaye laba isku darsado waaye. Jaamacaddan ardayda jaamacaddan waa la yaqaanaa, wiil waxaa waaye qurux badan, wiil xariif ah. Gabdhahan waxaa kule wiil qurux badan, wiil xariif. Marka jaamacad la dhiganayo oo arday layahay way ugu baxdaabo. Marka wuxuu dhahay waxay dhahda anaa maanta Cali shaah, koob shaaha kugu casumayaa, ama anaa maanta shaaha ila cabaysaa, ama shaaha dhinaceyga waa anaa bixinaayo.
Marka wuxuu dhaha wuu yaabay gabar dhahayso wiil asiga. Marka wiil waxaa waay tuulo ka imaado, waxaa dhaqankaa dhan way ku cusub yihiin. Gabar marka dhahayso anaa shaha kaa bixinayo, waa uu yaabay. Waayahay uu dhahay. Way la fadhiisatay. Marka waxay weydiisay in ay bilaawdo, waxay weydiisay in waxay bilaawdo in ay bilaawdo su'aalo reerkiisa ku saabsan: meeqaa kula dhalatay? Reerkiina intay degatiin? Adiga intay ka soo jeediin? Hooyadaa iyo aabaha i sheeg. Meeqaa wiilal ah? Meeqaa gabdh ah? Marka wuxuu yidhi Cali, aniga wuxuu waa xishoonaya. Marka xishood meesha laga rabo gabadha inay xishooto, bismillah. Wiilkaa bilaab inuu xishoodo. Wuxuu dhahan marka waa xishoonayaa su'aalahay i weydiinayso. Haa, waxay i weydiisay aga jawaabaya dhahay, saas waa intaasaa ila dhalatay. Marka waxay dhahan markay ayadana waxay Cali mi weydiinaysa miya ani su'aalo? Ani intaa ku weydiin mi weydiinaysa miya? Waxay rabtaa si oo wiilkan aga hadalsiiso. Wuxuu dhahay way isgelaysaa ayuu dhahay hadday gabdhana soo ag fadhiistaan. Gabdhaha jaamac, wuxuu yiri jaamacadda isa dhigano, galaaska isa dhigano, hadday wuxuu yiri soo ag fadhiistaan, way isgelaysaa ayuu dhahay. Waxay rabtaa yiri maanta inaa labadeena inaanay ag fadhiso, su'aalo i weydiiso, inta xiisada kale ka dhiman inaa alle wuxuu yiri ag fadhiso. Wiilasha hadday soo ag fadhiistaan, wuxuu dhahay waa caadi. Marka aniga waxaa arkayaayo dhahay sisiyaa wuxuu yiri isku galayaayo, yacni waxaan dhaqankan iyo wiilal iyo gabdha inay gabdho la sheekaysto iyo dhaqankan wuxuu waa igu yiri cusub, yacni tuulaa ka imaado dhan fahantay. Nin waxaa ahayo yiri tuulo ka imaado, xoolo dhaqatay, ma fahantay. Marka wuxuu arrintaa dhan waa igu cusub tahay, siyaa wuxuu yiri aga fogfogaanaya asxaabteeda. Marka wuxuu yiri ka mid noqotay. Marka wuxuu yiri sidii ayaa jaamacadda ku wadanay, sidii ayaa jaamacadda ku wadanay. Marka waxay bilaawday inay si fiican, yacni sidii shalay u eegeysay ka darnay maanta u eegto, inayna ka jeesanin galaaska. Marka la fadhiyo Caali lee ku maqantaa, dhabarka gacanta ku qabsata, Cali lee fiirinay. Wuxuu dhahay marka Cali ardayda dhinaa markaan wuxuu yiri gabdhaan aragtay ardayda dhinaa wuxuu isku sheegtay shuxaa bilaabato dhahay oo labadeena wuxuu isku keen xamanaya. Waxaa Sheymaa, bismillah, Cali maba ka jeesanaysa? Sheymaa maxaa Cali may jeclaatay? Cali may rabtaa adiga? Wuxuu hadalaa bilaawday. Markii dambe, maalin dambe waa ii yimaad, waxay ku tiri Cali waaba gabar waxaa laqadaar oo soo taagan oo indha adkaa, bismillaahi raxmaan raxiim, walaalo masakiin bay laqday bisinka. Way u imaaday, waxay ku dhahday Cali, Cali waxaa rabaa si fiican aan isku sii barano. Cali waxaa rabaa si fiican inaa waxa kula sii dhexgalno. Cali ka waran haddaa labadeena sheeko khaas ah labadeena dhex marto? Cali see u aragtaa? Waa yaabsanayo. Markaasaa ku dhahay baa fiiri, saa arko adigana waxaa tahay gabar lacag lahaa tahay, reer lacag le ka soo jeedid, maasha Allah, maalin walba gaari cusubaa ku imaanaysaa, labiskaaga waa ujeedaa, timaha waa kuleeta gabadha timaha u furan, makiyaajka waxaa kule labiska maalinba noocaa ku imaanaysaa. Reerkiina waxaa waa maqlay reer lacag lahaa kasoo jeedin oo magac le Baqdaad magac ku dhexleh. Marka abaayoy, maxaa sheekadani waxaan aan labadeena wadaagayno? Anigana waxaa kasoo jeedaa xoolo dhaqato, reer xoolo dhaqato eh. Aabba waxaa kule sheegay iska faqiira ay dhalay, beeraleyna waxay beerna waa haysnaa, beeraley xoolo dhaqatana waa nahnay. Marka wuxuu yiri labadeena miya ani baadiyaa ka imaado dhan baadi tuulaa ka imaaday, adigana magaalaa weligaa kortay, magaalaa joogi jirtay, reer lacag lahaatiin. Labadeena maanta wuxuu yiri waxaa kala nahanuu yiri sheegay aada u kala weyn nahanuu dhahay, yacni nolosheena xagga markii loo fiiriyo dhahay, xagga markii loo fiiriyo dhaqaalaha farqi weyna noo dhexeeya, ballaaran, aad u ballaaran. Marka wuxuu dhahay labadeena see marka wuxuu nolol noo dhex mari kartaa ama sheeko noo dhex mari kartaa? Maxay tahay ka sheekeynaysid? Maya Cali, ani waxaas waxba igama gelin, ani adiga waxaa kula sheeg waa ii jeedaa, adiga ayaa ku jeclaaday, waa ayaamaha qalbigeyga jeceelaa galay, adi ayaa Cali ku rabaa. Wuxuu runta u sheeg labadeena farqi weynaa walaale noo dhexeeyo, ardayda asxaabta galaaska asxaabta ku nahne inaa ka mid noqotid aa kuu fiican. Anigana waxaas asiga markuu is adkeenayo, asiga laftirkiisa gabadhan waa uu jeclaaday, gabar qurux badan waa, galaaska inaeda uu qurux badan. Marka wuxuu rabaa maskaxdiisa inuu waxaas usii sheegin uu rabaa oo iska sii fogeeyo, iska sii moos. Waxaa la biyo intay kusoo gaarnaa la iska moosaa, inuu iska sii fogeeyo rabaa. Marka waxay bilaawday galaaska bis, waxay bilaawday inay u imaado Cali leh. Dadkan lacagta leh waxaa kule inta badan waxbarashada keer ma siiyaan, ama waxbarashada waxaa kule waxweynba lama siiyaa, ma fahanteen? Waxay bilowday galaaska bis inay Cali u imaado, inay waxba qorin, cashirka la soconin, macalinka wuxuu aqrinaya la soconin, waxba ka jawaabaynin, Cali lee fiirinay, Cali lee fiirinay, Cali lee ku dhangaxsan tahay. Markii dambe waxaa isla fadhiisteen ardaydii Cali u imaadeen, waxay dhaheen wiilalii gabdho, Cali gabadhan waa ujeednaa, waxay kugu liqdaaray kugu noqotay gabadhan, koollo inay kugu noqoto waxaa ka dhiman gabadhan. Adi ma ahane buug iyo qalinka waxaa kula sheegay ma soo saaraysabo, buug iyo qalinba ma jiro warkiisa, wax ma dhegeysanayso, cashir ma dhegeysanayso, adiila gabdhahan kugu maqan tahay ee ku fiirinaysa, aad iyo aad ay gabdhahan kugu jeceshahay. Caliyow maa i sheegay wax la qabatid? Caliyow maa u jawaabtid? Caliyow maa fiirisid? Caliyow maa la hadashid?
Ani marka waxaa ku dhaho yiri, waa ujeedaan xaalkayga, misqarinaaye, gabdhahan lacagay leeyahay, reerku anigan faqiiraan nahnay, dadkan waxay eegayaan qofkan lacag ma leeyahay, qofkan lacag ma laha. Aniga quruxdooda ma fiirinayaan, aniga waxba dadaalkayga waxbarashada ma fiirinayaan, reerkooda maanta aniga wuxuu yiri lacag ma haysataa iga fiirinaa, xagga lacagtaa laga fiirinaa. Aniga dhaa wuxuu yiri isku mustawo maba nihnin, maxaa aniga sidee ula hadli karaa ama sidee jeceel maxaa kule sheegay aga aqbali karaa ama sidee isku jeclaan karnaa, isku mustawo maba nihni uu dhahay. Marka labadeena waa kaafi kala dheeriyu dhahay. Marka waxaa la maya, gabdhaha waa ku jeceshahay. Iyadana meesha soo fadhiista waxay dhahdaa, Cali, waxay dhahdaa, ii dhaaro maanta, waxaa kule waa lagu kala baxaya haddaad adiga i jecleen, ii dhaaro. Marka waxaa ku maxaaba dhaarta keenayaba, labadeena isku shaqo manihniye, adiga gabar qurux badanaa tahay, waa fiican tahay, sax. Aniga waxay tiri, ma ii jeedid miyaa saa qurux badanahay? Galaaskoo dhan naaga aniga qurux badan ma jirto. Aniga waa kuu sheegtay, waa kuu soo bandhigtay, abidkee ma maqlin, waa kuu soo bandhigtay gabar nin waxaa kula sheegay intay usoo istaagtay dhehaysa waa ku jeclahay, iga aqbal. Weligeed maqli, weligeed waxaa la arki jiray gabar wiil nin waxaa la arki jiray ama wiil gabar inta ka daba cararo, wax intaas raadiyo, waxa kula sheegayo, la hadlo, taleefankeeda qorto, message u qoro, abba adaa ku rabaa dhaho. Laakiin gabar wiil ka daba cararaysa ardayda dhexdeeda ama xitaa xishoonayna in la xadaba lahayn, wallaahi bilaa tan Soomaali maaha. Marka markaas waxaa la marka Cali wuxuu dhahay ardaydeena heshiis, ardaydeena ardayda marka jaamacadda iyo ardayda jaamacadda waxaas wayba ka helaan ba laba qof oo wax kula iskaadgaadays bayba jecel yihiin, ma fahantay? Dhinacan waa lagaa xamanaa, dhinacan waxaa kule lagugu sheekaysanaa, dhinacan waxaa lee isku soo bixaysa, waa isku soo fiicantihiin. Adi ardayda heshiisiisay. Anigana marka wuxuu dhahay jeceel ah, wuxuu yiri aniga laftirkeyga wuxuu dhahay galay Caligaas ka sheekeyno. Anigaba wuxuu yiri waa jeclahay, laakiin waa is adkeynaa, ma fahantay? Raganimo iska baarooyaa, maadaama uu yahay nin waxaa kuleeyahay baadiyo kusoo koro, adeeg iyo waxaa kule dhaqankii Carbeed, nin Carab ah, yacni dhaqan Carbeed baadiyonimo kusoo koro. Marka waa is adkeenayaayo. Marka dhahay marka wuxuu dhahay waa ka aqbalay. Waxaa noo bilaabato dhahay markaas dadkiyaa wuxuu waa ardaydana kala dhex gashay. Markaasa waxaa noo bilaabato inaa jeceel labadeena isjeclaano, jeceel wuxuu na dhex maray. Ama wuxuu yidhi 3 sano inta jaamacadda ka dhineed labadeen wuxuu nolol qurux badan noo bilaabatay. Waxaa bilaabno dhahanay in aan ka sheekeysano, in aan soo doonaayo oo reerkooda u imaanayo, in aan ka sheekeysano maxaa dhali doonaa, meeqaa dhali doonaa caruurta. Yacni wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi nin dhaqan laha ahay oo sharaf lahaa lagu soo koriyey. Gabadha wuxuu yidhi wax akhlaaq xumo anu ulamaan imaanin. Galaaska inta la dhex joogo dhahay, marka nus saacaha la nus saaceynayo ama bareega wuxuu yidhi wada hadlaynaa caadi, ardaydii oo dhan maqaayad la wada fadhiyo ku wada sheekaysanayna, wax gacan qaad iyo wax waxaa kula sheegay gacan ka hadal iyo waxaas dhan ma jiraan, si caadi wada sheekaysanayna, cashiraantii ugu celinaa, cashiraantii waxaa kuleeyahay fahansiina, wixii ayna fahmin waxay ay weydiinaysaa saa wax u akhristo. Adiga wuxuu dhahay halkaas ayay nolosheen ahayd. Jaamacaddii yaa la dhameeyey. Jaamacaddii markii la dhameeyey ayaa marka waxaa ku dhahay oo yidhi, aabbaha sidee ani kaaga soo dooni karaa? Ani waa ku rabaa oo xaaskayga inaa noqoto waa rabaa, laakiin sidee kuu soo doonaya? Waxay dhahday, adiga isoo doon, aniga hooyaday saaxiibaa la ahay, hooyaday waa ka dhaadhiciyey, way og tahay, laakiin aabahey waxay dhahday bal arag, aabahey waa ogay tiri, waa nin aad iyo aad u xanaaq badanay dhahday, waa ogahay tiri wuxuu dhihi doono. Aniga waxay tiri maskaxdeyda hadda waa sii arkooyaa, wuu ikaa diidi karaa, wuu ikaa siin karaa, laakiin aabahey aaba adag waa. Walaalaha ka waran dhahay. Walaalahey waxay dhahday aniga shaqo iguma lahaan, because qof kasta noloshiisa fiirsanaya. Aniga ayaa anaa ku rabo, haddaa ari raacdid iyo haddaa beer leedahay, haddaa tuulo degan tahay, haddaa waxaa kuleeyahay ishay meel alla meesha degan rabtid, anaa kula noolaanaya, aniga ayaa ku rabo. Maantana wiilkaas xariifka ahaa tahay, wiil waxaa tahay maasha Allah i sheegay jaamacad ka baxay. Maanta wiil jaamacad ka baxay oo shaqo diyaar u ah oo waxaa kule dadaalay oo waxaa kule batroolka kasoo baxay, maanta wax lagu ceebiyo aniga ilama ah wax lagu ceebiyo gabar loogu diido, because nin loser oo waxba aan baranin maaha. Waa arday waxaa waa jaamacad isla dhiganaysay, gabadhan iyadoo lacag leh iyo wiilkan oo lacag lahaynba hal jaamacad hal galaas isla dhiganayeen. Marka wiil dadaalaya oo isa soo saara oo ilaa heer jaamacadeed gaaray in la garab qabto oo waxaa kuleeyahay waxa lala qabto waaye, laakiin ma aha in lagu soo celiyo, lagu soo diido. Adiga nasiibkaa waaye dhahda, aabahey adiga la umaanis wuxuu dhahay waalidkay usoo sheegaya dhahay, aniga meel fogaa deganahnay. Marka wiilkan waxaa marka saaxiibkiis ayaa marka waxa uu mar walba dhihi jiray, saaxiibkii marka koowaad isbarteen, mar walba gaariga ku qaad qaadi jiray fasaxa, xitaa markii jaamacadda markii la xiro, Cali waxa uu aadi jiray tuuladooda aadi jiray, asiga ayaa kaxeyn jiray oo gaarigiisa intuu ku qaado Keligiis soo noqon jiray Cali, saasuu ku kaxayn jiray oo xaafadooda, tuuladooda ku aadi jiray. Marka wiilkaas waxa uu ahaa wiilka keliyaata waxa uu ahaa mucaaradka ah oo mar walba kasoo horjeedo xiriirka ay bilaabeen Sheemaa iyo Cali. Si isku jecelyihiin, galaaska dhan caanay ka noqdeen, jaamacaddii waa laga warqabaa, dadka dhan waa laogyahay si isku jecelyihiin, saan caadina xad dhaafay isku jeclaadeen. Marka kaas bisaa mucaarad ku ahaa. Sheemaana hadala u geen jiray, Calina hadala u keeni jiray markii hore, laakiin waxa iskaga dhigaya saaxiib lilaahi tulilahi, ma fahantay? Marka kaas ayaa marka bis mucaarad ku ahaa. Markii jaamacadda ay dhameeyeen, aabihiis iyo hooyadiis oo Cali ku noqday oo u tagay, wuxuu ku dhahay gabadhaas jeclahay, walow aabihiis uu dhahay: "Aabo, anaga waa ujeedaa reerkeena, nolosheena waa ujeedaa."